Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka uu idin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea. Munaasabad lagu xoojinaya isdhexgalka bulshada iyo barnaamijka Isxilqaan ayaa lagu qabtay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Muddo 41 sano ah, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa bilowday duulimaad joogto ah oo ay ku imaaneyso caasimada dalka ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, dowladda Afghanistan ayaa wadahadalo sare markaasi la yeelaneysa ururka Taalibaan, kaasi oo xal nabadeed lagu raadinayo. Daawadayaal, intaas waa qaar kamid ah qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran, waan idiin ambaqaada haddii ee buuqadar anigoo ah Faadimo Faarax Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Itoobiya oo ay ka furmi doonaan wadahadalada dhammaystirka heshiiska iskaashiga saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran garoonka dayuuradaha ee Gondar ugu soo dhoweeyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka Itoobiya uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay socdaal dhanka dhulka ah ku tegi doonaan magaalada Baardaar ee waqooyi galbeed ee dalka Itoobiya, halkaas ay ka furmi doonaan wadahadalada ku saabsan dhammaystirka heshiiska iskaashiga saddexdan waddan. Hogaamiyaasha gobolku waxay iska xog wareysan doonaan xaaladaha guud ee gobolka, iyagoo si gaara uga wada hadli doona dhammaystirka heshiiskii iskaashiga saddex geesoodka ee Asmara lagu saxiixay.
Munaasabada lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada iyo barnaamijka Isxilqaan ayaa lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne.
Munaasabadan ujeedkeedu ahayd mid lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada, nabadgelyada iyo ololaha Isxilqaan ayaa lagu qabtay xarunta degmada Daynile, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineeriso, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Madasha munaasabada ay ka dhaceysay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo in dadku ay isxilqaamaan oo ay dalkooda horumarintiisa u kacaan.
Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan xamaray kumaro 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 miyaan kaaba xiisayaa.
Gudoomiyaha degmada Daynile, Mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa ka hadlay nabadgelyada degmada.
Ta kale, amniga ka jira hadda aan degmada Dayniile, annagu ugumaba imaan horta wax amni darro ah. Amnigii aada loogu hadlay kara ayaan u imid meeshaan. Welina amnigii cid muujiso ma u baahnayn. Amnigiina waxaan malaynaa inuu muuqdo saacaddan haddii aan ku marka xafladdan fariinteeda qayb badan isugu jirtaa. Waxaa kamid ah dadka aan hadda Dayniile deganayn oo magaalada degan inay ogaadaan horta Dayniile neecawda iyo nabadda ka jirta, sida ay kusoo degi lahaayeen, annaguna ugu soo dhaweynayna.
Agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar intii uu joogay inay degmadu tahay degmadii ugu horreysay oo na siisa xafiis aan ka bixino adeega aan ugu xilsaaranaha qaranka. Waxaan dhammaystirnay qiimeyntii aan ku samayn lahayn, waxaana rajaynaynaa dhowaan inay ka howlgalaan saraakiisheenna iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaa dhowaan reer Dayniile inay ka maarmi doonaan in ay gaadiid u qaataan si adeegaas ay uga helaan magaalada gudaheeda.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya waxa ay booriyeen in lasii xoojiyo horumarka socda.
Degmadan waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dhismo, waxay u baahan tahay wax kale. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed in loo raadiyo dhul kale si aan magaalada loo soo xirin, ay magaaladu laba weji keliya u yeelanin, wejigaan calooshaan ay uga fido. Saas darteed waxaan codsanaynaa in milatariga Soomaaliyeed ay ayagana meel kale oo intaa kasii ula raadiyo sayna magaalada u xirmin.
Waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Banaadir inta aanan xildhibaanka noqon, ururada bulshadaan ka mid ahaa. Maadaama waddankayaga aan isku tashi ku dhisayno, caawa anugu waxaan ku deeqay laamiga degmada Dayniile loo dhisayo gunnada baarlamaanka aan ka qaato $2,000.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulkiisa uu yahay maamulkii shacabka, islamarkaana uu xoogga saarayo rabitaanka shacabka. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha ka hadlay isbeddelkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu wadaa qorsho lagu horumarinayo caasimadda, nidaamka dimuqraadiyiintana lagu hirgelinayo, oo ay ka mid tahay in degmooyinkii ay soo dhistaan kawnsallo lasoo doortay, kadibna la heli doono guddoomiyaal degmooyin oo ku imaada si doorasho ah, insha Allah. Taasna waxay ka tarjumaysaa maamulka gobolka waa maamulkii shacabka, aaminsanna in la gaaray waktigii shacabka ay talada gacanta loo gelin lahaa. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan siyaasadda geesinimada le uu qaatay oo uu isku casilay si uu shacabka Koonfur Galbeed ugu naxo, isla markaana aan rajaynayno in shacabkaas nabad iyo nolol ku waaraan. Siyaasaddana waa midda keenta kalsoonida shacabka, waa midda xasilooni hirgelisa, isla markaana aan rajaynayno in Koonfur Galbeed maamulkaas curdanka ee dhisan inuu noqdo maamul hirgala.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Muddo 41 sano ah kadib, shirkadda dayuuradaha Ethiopian Airlines ayaa bilaabaysa duulimaadyadeeda joogtada ah oo ay ku imaaneyso caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 70 rakaab shacab Soomaaliyeed ah ayaa markii ugu horreysay ka soo degay garoonka Aadan Cadde, kuwaas soo saarnaa diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya, waana 41 sano kadib duulimaad toos ay ku timaado magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynaya daahfurka socdaalka shirkadda diyaaradaha Etoobiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo mas-uuliin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Jamaaludiin Mustafa, danjiraha dowladda Etoobiya u qaabilsan Soomaaliya, ayaa duulimaadka labada dal ku tilmaamay mid u wanaagsan dhaqaalaha ayna ka shaqay doonaan ahmiyaddiisa.
Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah oo daris ah, dadna iskugu xiro. Sidaa daraaddeed waxaan ku rajo weynahay bilowga duulimaadka Ethiopian Airlines in ay fududeyn doonto xoojinta xiriirka isku socodka iyo midka dhaqan dhaqaale ee labada dal.
Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa sheegay in wakhti ka yar 2 saacadood ay ku gaarayaan dalka Etoobiya, islamarkaana ay meesha ka bixi doonto rakaabkii si transitka ah ku mari jiray waddamo kale.
Maanta marka muhiimad ayay leedahay in qofka Soomaaliga ah inuu ka duuli karo halkan uuna tegi karo Etoobiya si toos ah isagoo oon u marin transit. Taas ayaa muhiimadeedu ay tahay. Aad iyo aad ayaan mar kaleeto intii ka soo shaqaysay oo wasiirka gaadiidka cirka dhulka ugu horeeyo doonaya inaan uga mahadceliyo.
Tan iyo 1977-dii waa duulimaadkii ugu horreeyey rakaab diyaaradda Ethiopian Airline ay ku timaado garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxayna ka dambeysay kadib wadahadal labada hogaamiye Soomaaliya Etoobiya ay wada yeesheen, islamarkaana ku heshiiyeen iskaashiga dhaqaalaha iyo soo socodka dadweynaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka codsaday safaaradda in ay u fududeyso bulshada gobolka Banaadir dalku galka, kuwaas oo baahi fara badan u qaba socdaalka dalkaasi Etoobiya.
Ballanqaadyada aad samaysaan ay noqdaan kuwo hirgala, waqtiyada muxuu ahaa la ilaaliyo, bulshadana inaan u naxno oo wax allaale wixii caqabado ku ah aan ka wada leexino. Safiirka Jamaaludiin waa nala joogaya, Isagana waxaan ka rabnaa in dadka socdaalaya loo fududeeyo dalkugalka si ay noogu sahlanaato in shacabka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa meel walba u tagaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa xusay in la'aanta madaxda qaranka aysan suurtagal ahayn inuu dib u bilaawdo socdaalka shacabka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana uu sheegay inay jiraan shirkado badan oo codsi usoo dirsaday si ay ugu bilaabaan socdaalka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
Waxaa kale oo xusid mudan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba xil gooni ah iska saaray in diyaaradda Ethiopia oo shaqaynayso oo direct flight-ka bilowda ay arkaan sida ugu degdegsiiya badan. Haddii iyaga aynan soo faragelinna, diyaaradda Ethiopian Airlines degdega hadda ay ku timid kuma imaan lahayn. Marka iyagana
Garoonka Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho ayaa ku taagan waddadii oo dib ugu soo ceshan lahaa duulimaadyadii caalamiga ah, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka shaqaynayso sidii loo horumar lahaa adeegyada bulshada. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhinaya dalka Suudaan ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi Suudaan. Wariyahayaga Yuusuf Kashmiir ayaa warkana inoo soo diray.
Munaasabadan oo si qurux badan loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen midowga ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkana Suudaan ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkana Suudaan, jaaliyadda, ganacsato, culamaa udiin, salaadiin, madaxda ururada iyo weliba dibnaasiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkan Suudaan. Ugu horeyn munaasabadda lagu soo dhoweynayay safiir Cabdirasaaq Axmed Shoole ayaa waxaa hadallo ka jeeday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyagoona si wadajir u soo dhoweeyey safiirka, waxaynay ka rajeeyeen isbeddel wanaagsan.
Saacadda jir waxaan kaa rajeynaa wax badan, isbeddel badan. Waxaan kaa rajeynaa mar kasta xaqiiqada inaad raadisid. Markaad doonaysa inaad go'aan qaadatid, inaad xaqiiqada raadisid. Qofka hogaanka dhibka ugu badan haysta waxaa weeye dad baa ku xeeran, dad baa wax u keena, kuwaas laga yaaba hogaanka suu sameeyo. Waxaan ku rajaynaynaa in badan xaqiiqada aad raadiso, dadka dhex gasho, adiga iyo ardadana aan laydin kala turjumin.
Dabcan dowladda iminkayda hogaaminaysa waa dowlad isbeddel shacab ku timi. Safaaraddana dabcan waxay ku timi isbeddel shacab iyo dareen ardayeed. Intaa markaan ka imaado, waxaan si gaara u ammaanayaa safiirka oo aan leeyahay ugana mahad celinayo sidii quruxda badnayd ay u dhacday aqbalaadiisa. Runtii waxa uu inagu matelay safiirku inuu muujiyo, soona bandhigo, caddeeyo, isla mar ahaantaana keeno dhaqanka suuban ee ay ummadda Soomaaliyeed tahay.
Sidoo kale intay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay gabayo, buraanbur, heeso ka hadlaya dalka, laguna dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed siday wax u qabsan lahaayeen.
Hagarlii wax ugu qabo wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Danjire Cabdirasaaq Axmed Shoole oo si weyn loo sugayay hadalkiisa ayaa waxaa la dareemayey inay dadku aad u daneynayeen qodobada uu ka hadli doono qaarkood. Safiirka ayaa goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxa uuna Soomaalida reer Suudaan guud ahaan ka codsaday inay dhammaantood ilaaliyaan sharafta calanka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed.
Marka koowaad, walaalayaalow, magaceenna idinkaa sita, safiirada idinkaana safiir ahaan naga badan. Waxaan idinka codsanayaa magaca iyo calankaas aan sidano noo xifdiya, bliis, noo xifdiya, noo ilaaliya. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, haddaa ganacsado tahay, qof kasta oo dalka jooga calankaa iyo magacaas isagaa na mideeye, diinta kadib isagaa na mideeye. Aan walaalayaalow aan saxarli aan saxar ka ilaalino. Anigana waxaa ballan igu ah inta dalkan aan joogo in wax ceeba ama magac dil ah oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed magac dil u ah inaanan ku kicin. Sidoo kalena waxaan farayaa walaalaha safaaradda igala shaqaysa inay sharafta iyo karaamada Soomaaliya noo soo celiyaan.
Safiir Cabdirasaaq Axmed Shoole ayaa ah safiir halkan wax ku bartay 18 sano ka hor.
Wuxuuna aad u garanayaa xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ka barata iyo jaaliyada intaba. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolkani Banaadir ayaa xariga ka jiray masjidka Jaamicul Ibi oo ku yaala degmada Shibiskaasoo dib u dhis lagu sameeyey. Waryahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Furitaanka masjidkan Jaamicul Ibi ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho waxaa xariga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ay wehelisay guddoomiyaha degmadaasi Shibis. Waxaa goobjoog ka ah culamaa udiin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka soctay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo xubno ka socday madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga mahadceliyey doorkii uu kula xalka gaarista arrimo la xiriiray howlaha maamulka masjidkaasi. Agaasimaha guuda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Cumar Faaruuq Sheekh Cabdilcasiis ayaa faahfaahiyey dadaalka wasaaraddu ay u gashay furitaanka masjidkan oo dibudhis lagu sameeyey.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyadoo kaashanayso degmada, iyadoo kaashanayso gobolka Banaadir, iyadoo kaashanayso madaxtooyada, iyadoo kaashanayso dhammaan hay-adaha ay qusayso, waxay juhdi iyo dadaal gelisay sidii masjidkaani loo furi lahaa, sidii masjidkan loogu samayn lahaa maamul. Waxaa farxad weyna maanta masjidka Al-Ibbi inuu leeyahay maamul, sidoo kaleento muxuu ahaay inuu leeyahay imaam ama a'imo, dad imaamka muxuu aha dujiye masjidka iyo khutabo ka khudbayn doona masaajidda masjidka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan muxuu ahaaye sida aan u ogaano, sidaan aan ugu kaalmayno.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay in tan ay qayb ka tahay ka jawaabista cabashooyin loo soo gudbiyey maamulka gobolka Banaadir.
Waxay noo tahay maalin aada u qiimo badan, wax ka khayr badan oo ama ka wanaagsan oo aan halkan iskugu imaan lahayn inaan furno ma jiro. Marka sharaf weynay noo tahay haddaan nahay gobolka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan jooga inaan munaasabadan maanta iskugu nimaano oo dib ugu fureyno beydkii Ilaahay. Annaga haddaan nahay gobolka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan jooga, waxaan ka soo jawaabnay cabashadiinnii markii aan aragnay oo tiifiyada ka daawanay idinkoo bannaanka ku tukanaya. Aad iyo aadaan runtii uga xumaanay, waxaana aaminsannahay inay ahayd duruuf jirtay laakiin xal u baahnayd. Waxaan u mahad celinayaa guddigii masjidka iyo maamulka degmada, wasaaradda awqaafta oo ka shaqeeyey inay xaliyaan xoogaagii yaraa ee khilaafka ahaayee jiray. Ma dhihi karno khilaaf, laakiin waxaa uun waa la kala cibaado badsanaya saan u fahmay. Qolo walba waxay rabtay inay cibaadada ayada badsato. Marka hadda cibaadadii waa la isla keenay, waxay isku afgarteen inay masaajidkan uu dadka ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa dhallinyaradan iyo dadkan maanta halkan jooga shalay fursad umaysan haysan inay maanta halkan ku tukadaan. Maantana waa ujeedaan masaajidkii inuu inta buuxsamay bannaankiisii la taagan yahay. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo cid walba oo ka qayb qaadatay, oo wasaaradda leh, oo ugu horreyso guddoomiyaha degmada Shibis oo ayadu habeen iyo maalin waqti gelisay in masaajidkan dib loo furo.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa intaa kadib furihii masjidka si rasmi ugu wareejiyey imaamka masjidkaasi, isagoona boqolaal dadweynaha isla maanta salaada jimcaha kula dukaday gudaha masjidkaasi Jaamicul Ibi ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa si aada usoo dhaweeyey natiijada doorashada dhexe ee dalkaasi Mareykanka, iyadoona dadka ku guuleystay ay kamid tahay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo muslimad ah kana mid ah xildhibaanada Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka. Wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inoo soo diray.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa dareenkooda cabiraya siday u arkaan doorashadii 6da Nofembar ka dhacday ee gobolkan oo ay ku soo baxeen Soomaalidii ugu badnayd, iyagoo oo u arkay inay tahay guul u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed.
Dareenkayga Cabdirasaaq Bixi ahaan, waxaan dareemayaa in aan ku guulaysanay horumar, tallaabo weyn oo horena tallaabooyin baan u gargaarayna, laakiin tan ay tahay tii ugu weyneed ee aanu gaarnay ilaa waagii aan gobolkan soo degnay. Tallaabadaasoo ah maantayto Aqalka Cad uu codkeenna yaallo, madaxweynaha dalka wax laga weydiinayo, weliba gabar Soomaaliyeed oo xijaab qabta oo Soomaaliya Americana, Ilhaan Cumar, ay miiska fadhido.
Waxaan tahaniyad iyo bogaadin u dirayaa dhammaan loo codeeye iyo codeeye guushii usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan leeyahay guul loo codeeye. Waxaan leeyahay ummadda codkii aad weydiisatay si aad ku weydiisateen idina ula shaqeeya. Codeeyana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay codkii aad maanta aad dhiibteen iyo shucuurtii aad muujiseen.
Arrinta Soomaalida tusaalaha u noqon kartaa waxa weeye in waddanka la wada leeyahay qof waliba dadnimadiisa lagu qiimeeyo ee meesha uu ka yimid iyo waxa uu yahay aan lagu qiimayn. Weliba adinkoo Soomaali ah, Muslim sii wada, isku midab ahna, inaad issii kala socdaan oo issii kala qoloqodaysaan, inaad mataqaanaa ay idiin noqoto tusaale doorashadan Maraykanku.
Waxaa laidinka sugahayaa oo laidinkula xisaabtami doonaa ballantii aad qaadeen iyo waxa la idinkaga fadhiyo ah in aad communitiga ku soo celisaan magac fiican, waxqabad fiican, iyo inaadnan iloobin dadkii shala idin doortay. Iyo dadkana waxaan ka rabnaa in ay la shaqeeyaan xubnaha la doortay.
Waa ku faraxsannahay Soomaalida joogto Minnesota khaasatan sida fiican ay u dagaalameen markii la soo gaaray in Soomaalida dad madaxda isku sheegay halkan dadkeena isticmaaleen magacooda ay xumaan nagu sheegeen in la istaagay. Markii saa la isu gacan qabsada wax la qaban karaa, Ilahayna waa nagu garab gelaya. Soomaaliya waxaa la rabaa waxyaalaha hoos hoose laga baxo. Doontaan waa wada saarannahay, aan noqono dad jecel.
Doorashadii waxaan u arkaa inay ahayd mid ma aragtay aad aan ugu farxnay, farxaddaasna ay ahayd mid ma aragtay noqotay mid aan weligeed la hilmaami doonin, mid taariikhda gasha, mid ay ilmaheena iyo ilmahooduba ay ogaan doonaan, ayna garan doonaan, ayna ku farxi doonaan. Dadku waa muhiim inay ma aragtay aan wax ka baranno waddankan. Waa muhiim inaan aragno in aysan shakhsiyaadka qofka shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa iyo siduu isku soo saaray iyo siduu dadka isaga dhaadhiciyey in lagu doorto, in aanu waddankayagina la aadno, aysan noqonin maaragtay halkaana inaan kaga dhaqanno, waddankiina aan qabiil kala tagno.
Doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota Soomaalida oo dhan way midaysay, cashar bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ka mid a dadkii codeeyey inay soo baxeen dhammaan dadkaan u codeeyey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay taasi muujisay midnimo Soomaaliyeed iyo muruq iyo isutag Soomaaliyeed. Sidaas si la mid ah ayaa waxaan u rajaynayaa Soomaalida kale ee gudihii joogta, ee kala qaybqaybsan, ee kala meelmeesha fadhida, ee kala qoqoban, inay iyaguna midnimo muujiyaan.
Soomaalida waxaan ka codsanayaa sidaas iyo si la-eg inay mar labaad codkooda u siiyaan. Dhallinyaradii la doortayna waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan sidii loo doortay u shaqeeyaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday cilmiga sayniska iyo xisaabaadka ka bartay macadka Cilmi Bile ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen in ka badan 30 arday oo dhammaysatay waxbarashada cilmiga santifiga ee macadka Cilmi Bile oo uu soo qabanqaabiyey maamulka macadka barashada cilmiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka macadka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Maamulaha macadka waxbarashada Cilmi Bile, Yuusuf Cali Maxamuud Buuxow, ayaa ka hadlay muhiimadda barashada cilmiga uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Ardaas waxaan kula dardaarmaynaa oo aan leenahay, ardayay, waad ogtihiin dadaalkii laidin soo geliyey oo ay idin soo geliyeen macallimiintiina iyo dhabar adeegii intii aad soo wadeen safarkan dheer ee waxbarashada. Waxaan si kal iyo laaba anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta iyo qaybta waxbarashada si diiran iyo si kalgac leh usoo dhaweynaya ardadan maanta ka qalin jebinaysa ama ka qalin bedelinaysa macadka qaybta boostiga inay waxbarashadooda sii wadaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey ardayda dhammaysatay waxbarashada cilmiga inay sii kordhiyaan aqoontooda.
Dhalinyaro, Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan inay imaanayaan isagoo og waxa uu aqoonta uu asaga uu ugu dhaaranayo oo dadkii asaga ee annaga uu noo soo diray ee Nabi Maxamed ugu falad badnaa ee risaalada uu ugu soo dhiibayo ma ahayn wax caadi ah. Dadka loogu talagalay yah inay dhaxlaan ee cudurkaasi jiro wax inay ka qabtaan aqoon dadka ehelku ah waay. Idinkana aqoontii dadkii loo ababinayay iyo macallimiintii hortaagnaa baa tihiin.
Inaad qaadataan aan ka rajaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Faysal Cumar Guuleed, oo ka hadlay munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardayda inay ku dadaalaan kordhinta tayada waxbarashada.
Dhalinyarta waxbaratay waxaan leeyahay, dadka dalka wax u bartay waa idinka. Waad taqaanaan shalay markii aanad wax aqoonin iyo maanta markaad wax baratay farqiga kuu dhexeeya waad dareemi kartaa. Qofka bini aadanka ah waxaa markuu laleeyahay nacam waa qof indhoolaha, qofkaan wax aqoonin waa sax. Qofka markuu wax barto marba marka ka dambaysa noloshaa u macaanaanaysa, waxbarashaa u macaanaanaysa, waxbaa u kordhaya. Meeshan maanta aan ku jirna quruxda badan leh nin wax bartay baa habeeyey, ama decoration ha sameeyo ama dhismaha buildingka ha sameeyo, waa nin wax bartay. Marka waxaan ku ardayda ku boorinayaa in wax la barto.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay waxbarashada cilmiga scientifiga. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda Afghanistan ayaa wadahadallo sare waxa ay la yeelanaysaa ururka Taalibaan si markaa xal nabadeed loo gaaro. Wadahadalkani oo ah kulankii labaad oo maqaamkiisu uu sarreeyo ayaa maanta oo Jimcaha ka furmay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, waxaana goobjoog ka ah madax sare oo ka kala socota dowladaha Ruushka, Bakistan, China iyo wadamo kale. Wafdi sare ayay Daalibaanku kulankan usoo dirsadeen, waxaana ay muujinaysaa niyad wanaag ku aadan inay wadahadallo miro dhal ah la galaan xukuumadda Kaabul, sida uu sheegay Maxamed Suheyl. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inay farsamo ahaan ka caawinayaan wafdiyada dowladda Afghanistan iyo garabka wadaxaajoodka markaasi ogol ee Daalibaan si nabadgelyo buuxdo loo gaarsiiyo dalkaasi, balse wafdiyadu ay madax bannaan yihiin ama ay u madax bannaan yihiin go-aankooda. Maxamed Cabdilcasiis, guddoomiye ku-xigeenka guddiga sare ee amniga dalka Afghanistan oo wafdiga wadahadalkani hogaaminaya, ayaa xusay inay ka go-an tahay xal rasmi ah in laga gaaro, waxaana dhinacyada Taalibaan oo dhan ugu baaqay inay joojiyaan xagjirnimada oo ay kasoo qayb galaan wadaxaajoodka. Ururka Taalibaan oo mas-uul ka ah ficilo argagixiso oo dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay dalalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa hadda ragga madaxda ka ah qaarkood waxa ay qabaan inaan la sii wadi karin ololaha jabhadeynta, lana gaaray waqtigii dowladda lala hadli lahaa. Daawadayaal, warkii caalamkood kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa. Anigoo Faadimo Faarax Cali ayaa warka idinla socodsiinaya. Guud ahaan asxaabta igala qayb qaadata warka iyo anigoo waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.